Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inaanay suurtagal ahayn in doorashooyinkii la filayay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ku qabsoomaan wakhtigii loo qoondeeyey. Shir jaraa'id ay guddigu ku qabteen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale waxay ku faahfaahiyeen caqabadaha ka hor yimi iyo sababta ugu weyn ee aan wakhtiga suurtagal ka dhigayn in ay doorashooyinkaasi soo socda ay wakhtigooda ku qabtaan. Guddoomiyaha guddigaasi, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii Ogost 2019, maalin Khamiisa, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu doonayaa inuu shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashada iyo dhammaan ummaddana dhegaysanaysaba in aanu la wadaagno qabsoomiddii wakhtiga doorashada. Sida aada la socotaan, qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka hadhsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyey doorashada inuu ka hadlo komishinku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaalla golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 oo komishanka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn.
Cabdilqaadir Iimaan Warsame ayaa dhinaca kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey wixii uu qabsoomay guddigaasi inta ay xilka hayeen.
Komishinku wuxuu qabtay kulamo wada tashi oo lagu casuumayey xisbiyada qaranka, ururada bulshada, golayaasha labada gole iyo garsoorkaba ee qarankanu leeyahay, oo lagaga tashanayo ama lagaga hadlayo casharadii laga bartay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2016-kii iyo kaadh qaybintii iyo kaadh daabiciddii 2017-kii iyo doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Komishinku wuxuu diyaariyey qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka qaranka oo markii koowaad laysku dhafay lagana dhigay nuqul keliya, kaasoo golaha wasiiradu baaskareeyeen, hor yaalana golaha baarlamaanka. Komishinku wuxuu la heshiiyey ama uu maxayde heshiis la galay shirkadda weyn ee Iris ID la yidhahda Maraykanka ah, taasoo qaabilsan qalabayntan casriga ee lagu galay diiwaangelinta iyo doorashadaba, iyagoo uu heshiis la galay inuu ku sameeyaan audit ku sameeyaan shaqadii uu qabtay serverka iyo kombiyuutaradii shaqada lagu qabanayey inay audit gareeyaan. Heshiis baanu la galnay, way audit gareeyeen, report bay ka soo saareen. Reportkay ka soo saareen wuxuu ahaa oo aan anakuna u dirnay inay eegaan kor u qaadista tayeynta iyo xoojinta qalabkan cusub ee aynu ku galnay doorashada. Maxaa ka qaldamay? Hadduu qaldamay, haddaanu qaldamina, in kor loo sii qaado tayeyntiisa oo looga sii dhowaado inuu tayeyn cusub oo wanaagsan noqdo. Iris ID waxay soo saartay warbixin baahsan markaa oo dhan, taasoo ay ku koobnayd inay lagu tayeeyo Si loogu diyaargaroobo doorashada soo socota isku sidkan iyo diiwaangelintaba, oo diiwaangelintii mar labaad haddana la galo. Komishinka doorashooyinka qaranku safaruu ugu tegay Nairobi si uu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka uu u dardargeliyo shaqadooda, loona xaliyo khilaafaadka markaa dhex yaalla ee jiray.
Doorashooyinka golayaasha wakiilada ayaa markii lixaad dib u dhac ku yimi. Guleed Maxamed Aadan, Guleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.